Cabdikariim Muuse Qalbidhagax oo ah sarkaalkii ka tirsanaa ONLF ee dowladda Soomaaliya ay u gacangelisay dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda Qalbidhagax iyo weliba aragtidooda ku aadan go'aankii shalay Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya uu sharci darro ugu tilmaamay dhiibistii Qalbidhagax. Qoyskan ayaa dalbaday in Qalbidhagax xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo oo dowladda Soomaaliya ay ka daba tagto. Maryan Cabdi Maxamed oo ka mid ah xaasaska Qalbidhagax iyo Fartuun oo ah gabar uu dhalay Qalbidhagax ayaa goor dhoweyd si wada jir ah khadka taleefanka ee magaalada Gaarisa aan ugu waraystay. Waxaan ugu horreyntii xaaska Qalbidhagax aan weydiiyey bal goortii ugu dambeysay ee ay wada xiriireen.
Maalin baan xiriirnay oo nala soo wada xiriiriyey. Maalinkaa wuuna salaamay oo ciyaalkuna weydiiyey, annaguna waan salaamay.
Muxuu kuu sheegay?
Wuxuu ii sheegay inuu xabsi ku jiro oo uu xabsi guri ku jiray oo maxbuus yahay, magaalada Addis Ababana ku xidhan yahay.
Maxaa kaloo kuu sheegay intaa dheer?
Dilkii Soomaaliya loogu geystay buu noo sheegay oo Gaalkacyo iyo Muqdisho labadaba loogu geystay.
Yaa ii geysta buu yidhi?
Ciidamadii soo qabtay baa u geystay iyo kuwii loo keenayba, labadaba way ka dileen.
Waa gartay. Marka xabsi guriga hadda uu ku jiro wax dhiba oo ama jirdil noocaasa oo uu kuu sheegay ma jirtaa?
Maya, hadda wax ka dilay inuuna sheegin oo taa ka dambaysa. Marka dee waa maxbuus weeyana, waa qof maxbuusa waay.
Oo siduu doono ma hadli karaad ka wadaa?
Nacam, a.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtaa, carruurtiina wuu salaamay baad tiri, imise carruura baad u haysaa?
Afar baan anagu hayaa, shan kalena way jiraan oo xerada Dhadhaab hadda ku sugan, laga soo kaxeeyay Muqdisho.
Intaba maadaa dhalay mise xaas kalaa dhashay?
Maya, laba xaas baa nahay.
Marka adiga afar baad haysaa, xaaska kalena shan bay haysaa.
A.
Waa gartay. Marka adigu ma Gaarisaad weligaa deganayd mise xarigiisa kadib baad Gaarisa usoo wareegtay?
Maya, Gaalkacyaan kasoo guuray.
Goormaad kasoo guurtay?
2008-kii, 2008 baan kasoo guuray.
Markii la qabtay kadib ee dowladda Itoobiya loo dhiibay kadib, banaanbaxyaa dhacay, dad badan oo Soomaaliya oo ka caraysaba arrintii kasoo banbaxay. Dowladda qudheeda iskumaanay raacin oo dad ka tirsan ama mas-uuliyiin ka tirsan dowladdii federaalkeed baa ka carooday. Wararkaasoo dhan ilaa intee leeg baad kala socotaa?
Wararkaasoo dhan waan la soconay, waana la socdaa. Dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed way mahadsan yihiin, aada iyo aad bay umahadsan yihiin. Waana mahad celinayaa say noo garab istaageen ee ay uga gilgisheen arrinta Cabdikariin, ay uga xumaadeen baan aada iyo aada ugu mahad celinaya. Waana la socdaa wararkaas oo dhan oo waana la soconaa.
Haye, wararkii ugu dambeeyey ee kaa soo gaadhay dhinaca dowladda iyo baarlamaanka Soomaaliya maxay ahaayeen?
Waxay ahaayeen inay shalayto 18-kii bisha ay ka wada fadhiisteen, si fiicanna ay uga hadleen baarlamaankii ugana doodeen baa ay soo gaadhay. Annaguna aanu ka arkaynay TV-ga, maxaan ku irahday, idaacadahan aanu ka dhegeysanay. Marka aada iyo aad bay umahadsan yihiin ummadda Soomaaliyeed, baarlamaanka waana u mahad celinayaa, waana u mahadnaqaynaa.
Waa gartay. Marka bal rajadaada ku saabsan in xabsigaa uu ka soo baxo, mar kale xorriyaddiisii uu helo, carruurtiisii uu dib ugu soo noqdo, intee bay la eg tahay?
Rajadaydu way fiican tahay oo ma rajo xumi oo ruux islaam ahaan ahay, iimaankaan qabaa, ummadii Nabi Maxamed baan ahay oo diinta Maxamediyadaan ku dhaqmaya. Allihii weynaaye waaxidkaa ee u dhiibay ee gacantooda geliyeen, Ilaahay uu gacantiisa kasoo furfuraan rajeynaya oo rajadaydu ma xuma. Balse waxaan leeyahay oo aan dirayaa oo codsi oon dirhayaa in Cabdikariin laga daba tago, ay ummadda Soomaaliyeed ka daba tagto, baarlamaanka Soomaaliyeed ka daba tagto, Soomaaliya ay soo celiso xorriyadiisiina usoo celiso, calankiisi iyo ciidiisi iyo dalkiisiina lagu soo celiyo, oo nimankii dhiibay ee gardaduubay ay ka howlgalaan oo Cabdikariin xorriyadiisa usoo celiyaan. Waxaana kugu wareejinayaa gabadhiisii uu dhalay oo Fartuun Cabdikariin oo igarab fadhiya. La hadal, Caash.
Haye, ii dhib walaal.
Halo, assalaamu calaykum, Caashicuud.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Yaa ila hadlaaya?
Fartuun Cabdikariin Sheekh Muse.
Waa ina Qalbi Dhagax baa tahay?
Haa.
Imise jir baa tahay, Fartuun?
19.
Bal waxaad ka warantaa dareenkaaga ku saabsan maqnaanshiyaha adigoo gabar 19 jira, aabbahaana uu xabsi ku jiro, weliba xabsi dal shisheeyaa uu ku jiro. Bal dareenkaaga si kooban iigu cabir.
Wallaahi dee waa la dareemi karaa, qof kastoo, maxaan ku idhahdaa, Soomaaliyeed iyo qof kastoo damiirle waa la dareemi karaa. Ilmo, maxaan ku idhahdaa, aabahood laga xidhay oo meel haddana aysan isla joogin. Aabahay anigu muddo maanan arkin, maxaan ku idhahdaa, 9 sano ama aanan arag, ama adi 10 sano muddo dhan ma aanan arag. Waxaan ku rajo weynaa inaan mar un aabahay arko, siiba sanadkan baan rabay inaan barkay joogo aan oogu tago.
Taana daruufo awgeed un baa na kala geeyey oo maxaan ku dhahdaye midba meel geeyey. Anagu waxaan ku noolay magaaladan Gaarisa iyo dalkan Kenya, asna wuxuu ku noolaa dalkii hooyiya, magaalada Muqdisho. Fursad ooma aana helin, waxbaan baranayay. Markii aan lahaa, maxaan ku dhahday, ay waxbarashadii iisoo dhamaateen lahaa aabaha ada aragtid oo sanadkan dhexdiisa ahayd, welibana bishii sagaalaad baan ku ballansanay inaan isugu imaana Muqdisho. Daruufta un baa na kala geyso. Asnana wuxuu ahaa nin jamhad oo duur ku jira oo halgamaya, anna waxaan ahaa shaksi arday oo waxbaranayaan ahaa.
Waa gartay. Hadda aabba wuu xiran yahay, gacanta Etoobiya ku jira, Soomaali baana dhiibtay. Fariintaadu maxay tahay?
Haa, wallaahi horta ummadda Soomaaliyeed, shacbiga Soomaaliyeed damiirka iyo dhiiggale waanu ognaa. 24 saac idaacadahana waan ka dhegeysanaa, tviyadana waan ka daawanaa sida, maxaan ku idhahday, wadaninimada le ay aaba u garab istaageen waanu ognahay. Baarlamaanka Soomaaliya shalay, maxaan ku idhahday, kulankoodii ahaa 152-da xildhibaan ee u codaysay, maxaan ku idhahdaa, dhiibtay aabahay sheegay dhiibitaankiis inuu khalad ahaa. Ururka horta runtii annaga ereygii noogu daraa wuxuu ahaa aabahay waa la qabtay, wuxuu ahaa shaksi kamid u ahaa ururka, maxaan ku dhahday, ONLF. Sidaan ooga sugaynay xukuumadii Soomaaliya iyo, maxaan ku dhahday, Farmaajiya Kheyre aan ooga sugaynay hadal, yaa waxay lasoo shirtageen ururka ONLF argagixisa. Ereygii noogu darnaa Cabdikariin Sheekh Musaha la qabtay, laakiin ereygii ugu darnaa wuxuu ahaa ururkii dhannaa maxaan ku dhahday halgamayay ee ilaa iyo, maxaan ku dhahday, halgankiisa soo dhowr iyo soddonka sano ahaa in maxaan ku xornimo doonka ahaa in lagu tilmaamo waa argagixis, adduunweynuhuna argagixiso soo aqoonsanayn ONLF. Shalay markay dhaheen baarlamaanka Soomaaliya ururka ONLF ma aha urur argagixisa, ereygii ugu weynaa ku farxay wuxuu ahaa ereygaas. Ereygii, maxaan ku dhahday, kalena wuxuu ahaa Cabdikariin khalad baa lagu dhibay. Labadaasba, maxaan ku dhahday, baarlamaanka Soomaaliya waa nooga mahad celinaya sida wanaagsan ay uga jawaabeen. Laakiinse waxaa meesha ku jirtaa baarlamaanka Soomaaliya guddiga loo xilsaaray inay baadhaan aabahay arrintiisa ma aysan sheegin, maxaan ku dhahday, Cabdikariin Sheekh Muuse ciddii wareejisay hebel iyo hebel, shaksiyaal maamaysa tilmaamin, dambiilayaal maamaysa sheegin aabahay ka dambeeyey. Waxaa kaloo aysan ayaduna aysan dhihin, kama aysan cadaynin baarlamaanka hortiisa in Cabdikariin Sheekh Muuse laga daba tegi doono. Ma aysan baarlamaanka Soomaaliya ereygaa ku dhawaaqin. Annaguna taan sugayna waxay ahayd in Cabdikariin Sheekh Muuse lagu cadeeyo bartaa in laga daba tegi doono, maxaan ku dhahdaay, shaksiyaadkii dhiibana dembiga dusha laga saaro, laakiin maana naloo cadeyna labadaasaan weli sugaynaa.
Taasina waxa ay ahayd Fartuun Qalbidhagax oo ah gabadha uu dhalay Cabdikariim Muuse Qalbidhagax. Waxa iyana ka horreysay mid ka mid ah xaasaska Qalbidhagax, Maryam Cabdi Maxamed. Labaduba waxay khadka telefoonka magaalada Gaarisa ee dalka Kenya ay ugu warramayeen wariyaheena Caashe Ibraahim Aadan, Caashe Cuud.